Doorashadii ka dhacday Maraykanka ee wiilkii Soomaaliga ahaa looga hiiliyey ninka caddaanka ah waxay noqotay ceeb iyo barmadow oo Soomaalida dhexdeeda ka jirta. Qabyaaladda heerkii ugu xumeed ayay maraysaa, waxayna noqotay wax lagu faano. Dadka qurba joogta ah markii gudaha waddanka ay ka dhacaan dagaal beeleedyo waxay dhihi jireen waa dad jaahiliina oo aan waxba baran. Laakiin iyaga markooda maxaa helay oo ay u sameeyeen falkan foosha xun, in wiil Soomaaliyeed oo Muslima oo kugu dhiiga oo Soomaaliya aad ugu hiiliso nin caddaana oo aan diinta Islaamka haysan, weliba qabiilkaaga uu kula sheegto, uu yidhahdo reer hebel baa nahay, oo ay u dhaanteeyaan fanaaniintii bulshada qaybaheeda kala duwanaa, doorashadiina uu isagu ku guulaysto, wiilkii Soomaaliga ahaana uu meesha ku haro? Waxay runtii muujinaysaa ceeb iyo fadeexad weyn. Si toos ayaan u tagaynaa Maraykanka, waxa ka soconayo ayaan eegaynaa. Jacob Frey wuxuu u mahadcelinayaa Soomaalidii u codaysay, isaga oo fagaarayaasha af Soomaali jajaban oo aan la fahmayn uga hadlaya, islamarkaana sheegaya in Soomaalida Minneapolis ay yihiin dad goba. Dabaaldeg ayaa isqabsaday. Fanaanka weyn ee Ilka Case iyo dad kale oo caana ayaa markaas si cad ula saftay Jacob Frey. Waxa uu ku dabaaldegayaa natiijada doorashada duqa Minneapolis. Waxay noqotay mid codadkeeda la tiriyey 99.5%, waxaana natiijadii hordhac ahaydba ku guuleystay ninkan oo wiilkii Soomaaliga ahaa halkaas buu ku haray. Waa ninka aan ka hadlayo, Cumar Faatax. Haddaba doorashadaas waxaa kusoo baxay dad badan oo Soomaaliyeed, deegaano iyo degmooyin hoose ayay kasoo baxeen oo xilka sare ma gaarsiisna. Jamaal Cusmaan mar kale waxaa loo doortay degmada lixaad ee Minneapolis, wuxuuna helay 58.78 codadkii la dhiibtay. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee dib loo doortay waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo Maxamed Cumar ayaa isaguna markii ugu horreysa loo doortay xildhibaan golaha deegaanka ah degmada Grove City ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Soomaalida la doortay aad bay u badan yihiin, oo waxaa ka mid ah markaasi wiil kale oo Soomaaliyeed oo isaguna laga soo doorto xaafadaha hoose ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ninkii Trump ahaa wuxuu aad uga carooday in duqa New York qof Muslima loo doorto mar kale. Horey reer galbeedku wuxuu ugu eedeyn jiray Maraykanka oo London aan idhaahda iyo UK oo London markaasi maayarkeeda uu yahay ama duqa London uu yahay nin Muslima, in ay markaasi aad ay markaasi wax u xun tahay in dadka Muslimiinta ah ay dad noocaas oo kale ah noqdaan. Hadda reer galbeedkii waxaa la sheegayaa labada magaalo ee reer galbeedka ugu weyn waa London iyo UK, waxaana aan idhahda London iyo New York. New York waxaa markaasi maayar ka noqday nin Muslima, halka Londonna uu nin Muslima isaguna madax ka yahay. Waxaan si toos u eegaynaa wararkaas oo dhan. Marka hore like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dhe si aan kula wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka ka dhacday iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay ka yidhaahdeen. Soomaalida ayaa markii ugu horreysay kuwooda dibadda ku nool waxay noqdeen dad cunsuriyiina oo markaasi qabyaaladu ay madax martay. Soomaalidii Maraykanka ayaa markaasi waxa ay doorteen nin aan Muslim ahayn, Soomaalina ahayn, iyaga oo ninkaasi uu la tartamayay wiil Soomaaliyeed oo Cumar Faatax lagu magacaabo, islamarkaana hansare kala ahaa qabashada jagada ee markaasi duqa Minneapolis, oo markii ugu horreysay qof Muslima uu noqon lahaa, Soomaalina ah. Soomaalida ayaa u kala jabay Hawiye iyo Daarood waxa la yidhaahdo, waana midda keentay. Anigu laftirkeyga ka xishoon maayo, maanta si toosaan u sheegaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxa ay tahay, sababtoo ah waa waaqiciga jira ee dhabta ah ee u baahan in ummadeena laga wacyigeliyo. In maanta qof Soomaaliya oo kugu dhiiga oo aad isku luqad tihiin aad uga hiiliso nin caddaana oo aad isku luqad, isku dhaqan iyo isku diin ahayn, waxay muujinaysaa liidnaan midda ugu hooseysa ayay muujinaysaa, waana wax aad looga xumaado runtii. Wiilkan Soomaaliga ah waxa ku dhacayna waxay noqon kartaa tusbax afka furtay oo horay wiil kaloo Soomaaliya oo waa ninkii Nasri ahaa ayay sidaasi ku dhacday, haddii aad xusuustaan. Haddii aad ka mid tahay Galmudug ama Garoowe, waxaad tahay reer Minneapolis. Haddii aad ka soo jeedo Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, Somaliland, Ogaadeeniya, waxaad tahay reer Minneapolis. Minneapolis waa hoygeena. Minneapolis ayaa lidinka jecel yahay. Waxaa sidaasi dhahaya ninka lagu magacaabo Jacob Frey ama Jacob Frey oo ah ninka wiilka Soomaaliga la tartamaya. Isla markiiba qabyaaladaa la baray. Eeg, reer Garoowe, Boosaaso haddii aad tahay, waxa uu ula jeedaa dadkii Daaroodka ee la safta buu leeyahay, waxaad tihiin reer Minneapolis dhaba. Reer koonfurtii kale ee wiilka Hawiye uu kasoo jeedana, runtii waxaa muuqanaysa in cunsurinimada halkaasba ay ka bilaabatay. Waxa dadka sidaasi barayna waa Soomaalida. Ninkan kalama yaqaan Hawiye, Daarood, Muqdisho, Baydhabo iyo kalama yaqaano Garowe. Soomaalidii ayaa markaas sidaas samaynaysa. Wuxuu ku faraxsan yahay guusha Mamdani maadaama uu Muslim yahay, laakiin wuxuu qabiil dartii ee markaasi ku diidan yahay wiilka Soomaaliyeed ee Faatix. Taasina waa mid ka mid ah cajaa'ibaadka Soomaalida. Soomaalidii Maraykanka waxay ku farxeen guushuu ninka Muslimka ee Mamdani lagu magacaabo ee loo doortay duqa New York, laakiin waxay qabiil ku diidan yihiin wiilkoodii Soomaaliga ahaa ee Cumar Faatax oo madax inuu ka noqdo Minneapolis ay u diideen. Sidoo kale wiilkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan ayaa isaguna mar kale ku guuleystay in dib loogu doorto guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Xilkan horey ayuu u hayay. Jacob ayaa markaasi waxa uu u saramaray codadkii la tiriyey ee la dhiibtay, waxaana u codaysay 41.8%, taas oo ka dhigan in 60,745 cod uu helay. Wiilkeenii Soomaaliga ahaa wuxuu helay 32% codadkii la tiriyey, waxayna u dhigantaa 46,131 qof. Aad ay isugu dhawaayeen runtii, farqi badan uma dhexeyn, 12,000 ilaa 13,000 oo cod ayaa u dhexaysay, waana Soomaalida ka helisay oo waa wax iska cad. Weli waxaa socda tirinta hordhaca ah, waxaana natiijada saxda ah ee lagu kalsoonaan karo ee markaasi la helayaa 2 saacadood kadib. Dadka codadka dhiibta waxay dhan yihiin 169,000, laakiin dhowaan natiijooyinka hordhaca ah waxaa rajo weyn ka qaba murashaxa markaasi la yidhaahdo Jacob Frey, oo ah oo markaasi ninka hadda ugu cadcad ee inuu guuleystaba lasii saadaalinayo ay tahay. Breaking kale wuxuu yahay isaguna magaalada New York waxay yeelatay markii ugu horreysay maayar Muslima, Mamdani in lagu magacaabo ayaana ku guuleystay. Mana aha markaasi ama waxa uu yahay aan idhahda ee dabcan ninkii Muslima ee diinta Islaamka haysta ee ugu horreeyey ee ku guuleysta in uu noqdo duqa magaalada New York, oo ah magaalada ugu ganacsiga iyo dhaqaalaha badan Maraykanka. Labadii magaalo ee reer galbeedka ay ugu weynaayeen ama reer galbeedku markaasi kuwooda ugu weynaa ahaa ayaa waxaa duq magaale ka noqonaya dad Muslimiina, waa London iyo UK. Laakiin Trump iyo rag kale ayaa waxa ay arrinkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado. Toddobaadyo ka hor wuxuu Trump ku canaantay dadka London oo intii uu booqashada ku joogay Ingiriiska inay duqa caasimadda u doorteen nin Muslima, Sidiiqa ninka lagu magacaabo weeye, oo saddex mar oo isku xigta loo doortay duqa magaalada London. Waxqabadkiisa ka dareemaysaa nin saddex jeer oo isku xigta duq magaalo dad shacab ay u doorteen, waxaad dareemaysaa waxqabadkiisa ninkan. Waxaana lagu magacaabaa Sidiiq Khan oo waa nin Muslima. Balse si uusan horay u qiyaasin, wuxuu Trump maanta la kulmay wejigabax markii si aqlabiyad leh magaalada ugu muhiimsan Maraykanka ee New York duq magaale loogu doortay ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani oo ah Muslim. Mana joojin guushan dagaal kasta oo Trump uu u galay, isagoo xitaa ku hanjabay in dhaqaalaha federaalka uu siiyo New York la jari doono haddii dadka ay doortaan ama dadka reer New York ay doortaan ninkaasi Muslimka ah. Dadka reer New York se dheg jalaq uma siin, oo xitaa wuxuu si gaar ah Trump ula hadlay Yahuudda ku nool New York oo uu yidhi: "Waad hoogaysaan haddaad Mamdani doorataan." Intaa oo dhan uma shaqayn Trump, mana u haysto markaasi aan idhahda mana uu haysto wax dambe oo uu reer Yurub ku dhaleeceeyo oo la xiriirta kororka muhaajiriinta iyo Muslimiinta. Ninkan Trump ah safar uu ku tegay UK, gaar ahaan London, wuxuu reer galbeedka iyo sidoo kale Ingiriiskaba ku dhaleeceeyey in Muslimiinta iyo muhaajiriintu ay kusoo bateen. Sideebaa London oo magaalo qadiimiya nin Muslima uu madax ugu yahay, buu yidhi, saddex jeer? Laakiin isaga ayay gurigiisa ku qabsatay oo New York waxa ah uu madax ka ah nin Muslima. Waxaa kale oo marxalad taariikhi ah noqotay in Muslimiinta maanta ay hogaaminayaan labada magaalo ee ugu caansan reer galbeedka, mataqaan, waa London iyo sidoo kale magaalada New York. Maraykanka iyo Ingiriiska oo reer galbeed kuwooda ugu sarreeya ah, labada magaalo ee ugu qadiimisan maantadan waxaa hogaaminaya dad Muslimiina. Taasi waxay caddaynaysaa in Muslimiintu yihiin dad firfircoon, bulshada ay ku dhex nool yihiin, diin kastaba ha haysteena ka dhex muuqda. Ninka Trump ahaa marka meel la sare dhiig male. Xitaa Yahuuddii New York deganeed wuxuu isku dayay inuu ninkan ku diro Muslimka uu yidhaahdo: "Haddii qof Muslima magaaladan uu madax ka noqdo, hog iyo halaag baa idiin bilaabanaya." Laakiin Yahuuddii iyagu laftirkooda waxay u codeeyeen ninkii Muslimka ahaa oo dee danahoogay ka dhex arkaan. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan waxay noqotay mid taariikhi ah, waxaana Muslimiintii ugu badnaa ay noqdeen kuwa ka soo baxay. Duqa loo doorto New York, Zohran Mamdani, ayaa khudbadiisa guusha markii uu gaaray kadib waxa uu yidhi: Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo Muslima. Kuwo badan waxay doonayeen inaan hoos u sheego oo aan ka cudur daarto saameynta ay igu yeelan doonto. Trump, waan ogahay inaad i daawanayso, keliya codka kor u qaad. Isla markiiba weerar ayuu bilaabay ninkan. Markii sidaas loo doorto wuxuu yidhi, islaamnimadeedu la gamban maayo, qof Muslim baan ahay. Trump iyo waxa la midka ahna waan ogahay, buu yidhi, inay ka gubanayaan. Bal codkaaga kor u qaad, buu yidhi Trump, waa haddii aad wax iga bedelayso. Dee cod wuxuu ku fadhiyaa shacbiyad. Soomaaliya oo kale maha oo intuu qof ku magacaabo, qofkii ku magacaabay aad ka baqayso armuu xil kaa qaadaa, wuxuusan isagu jecleen ma samayn kartid iyo waxyaabo kale aad ka baqayso. Codadka la tiriyey, 98% duqa Minneapolis waxaa 41.8 ku hogaaminaya markaasi, ama aan idhahda 98% qaatay ninkan markaasi aan idhahda waa New York. Codadka la tiriyey waxaa hogaaminaya 98% oo markaasi ku guuleystay ninka lagu magacaabo Mamdani oo ah ruux Muslima. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka Maraykanka ka dhacay waxay dhaliyeen muran aad u xoogan, iyada oo dadkii Soomaaliyeed ay laba u kala jabeen, isla markaana si weyn looga xumaaday in wiil Soomaaliyeed looga hiiliyo nin markaasi caddaana oo Muslim aan ahayn. Waana qabyaalad waxa sidaasi samaynaya. Dad baraha bulshada caanka ah oo uu ka mid yahay Daahir Cabdulla Calasow oo ah nin rugcadaa, islamarkaana saxaafadda Soomaaliya muddo kusoo jiray. Sidoo kale dadka sida weyn arrinka qabyaaladda ugu ololeeyey waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ilkacase Qays, oo isaguna fanaan rapper Soomaaliyeeda oo si weyn ula saftay Jacob Frey ninka la yidhaahdo oo Yacquub Fari Soomaalida ay u bixiyeen. Ninkaas hadda Soomaalidu waa uu kala yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay reer hebel, reer hebel baan kasii ahay, buu leeyahay. Yacquub baa la ii bixiyey, dadkan Soomaalida iyagaa ilaah, buu ku leeyahay. Waana waxa ilaa iyo hadda laga yaaban yahay oo Soomaalida dhexdeeda barmadow ku noqonaya. Si kastaba ha noqoto, daawada, arrinka doorashada Maraykanka dadna waxay u arkaan mid saxa, dadna waxay u arkaan mid markaasi qalad ah. Soomaalida siyaasadda 4.5 oo lagu kala qaybiyey sanadii 2000 shirkii Carta ayaa weli saameyn xun ku leh. Taas ayaana keentay in maanta gudihii Maraykanka oo ah adduunka horumaray, annaga dunida saddexaad baynu soo maraynaa, Afrika iyo Soomaaliba, Maraykanka oo adduunka meelaha ugu horreeya ugu jira ayaa maanta qabyaaladii Soomaalida laga dareemay. Waxaana uu ku leeyahay ninka markii cod kaa rabo, yaa ree hebelah ama maamul buu sheegaya oo Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle uu ku leeyahay, ama nin waxaan ah uu ku leeyahay nin laandheere ah oo Ogaadeeniya ah, waxaan ahay nin Hawiye ah, nin balaabalaa ah, sidaas baan ah ku leeyahay. Waa qabyaalad mid ugu xumayd waayo. Waa la kala baray qabiilada, waxaana tani ay ka dhigan tahay in markaasi ay noqonayso wax ceeb iyo fadeexad ku ah runtii dadka Soomaalida ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalada halkaas ka imaanaya iyo wararkii ugu dambeeyey, balse marka hore like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Dadkay iskugu wada yimideen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cumar Faatax aan u taageero inuu noo noqdo duqa magaalada Minneapolis. Kistoo yar Cumar haddii aan la kaftamo, kistoo waa ka maseersanahay aniga. Maybe wax badanaan kaa maseersanahay, because aniga xafladahayga markaan raayo leh Soomaalida saan uga soo buuxsami jireen, ka hor saan ma liigu imaan jirin. Marka waxaan u malaynayaa is a good sign, insha Allah, inay wax fiican kuu noqoto. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno, annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa haddaa i fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidaa sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Midda kale, Cumar aan ugula kaftamayo, maanta waxaan tagay Karmel Mall, dadkaan soo salaamayay. Aniga bil kasta hal wiigaan joogaa, marka qaraaba salaana iska soo suubiyaa, meelaha iska soo marmaraa. Waa laga yaabaa anigoo jidadka iska wareegaya inay aragtiin oo dhahdeen, "Ilhaan, maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Waa qaraaba salaana iga tahay. Marka maanta anigii, odagayga iyo Cali waxaan tagnay Karmel Mall, dadaan iska salaameynay. Waxaan rabaa inuu af Soomaali barto, soo meelaan galay oo bugaag Soomaali lagu gadaayay. Marka maamo oo caddaan ah oo nin Soomaali qabaa meesha fadhisay. Markaas waxay tiri, "Oh, maanta igu kaa horeys, weligay waa kuu codayn jiray, laakiin hadda codkayga waa sii adkeynaya because waa ku arkay, waa isbaranay, waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga maanta cod ma raadinooyo. Wiil yar oo walaalkay ah, Cumar Faatax la dhaho, tartamooyo, marka kaas codka ii siiyey magaalada haddaa deganta." Marka waxay tiri, "Ninkaas maanta o dhan af Soomaali lagu hadlaa, Ingiriis kuma hadlo, aniga wuxuu sheegayana ma fahmi." Adduunya mucjiso. Waxaan dhahay, "Maxaa tiri? Muxuu ku hadlayaa?" tiri. Markaas waxay tiri, "Maanta o dhan aniga nin mayor oo maanta o dhan af Soomaali ku hadlaya ma dooran kari. Waxaan rabaa mayor aniga imatalaayo Ingiriis ku hadlo." Marka waxaan ku dhahay, "Ninka af Soomaali maba ku hadle, maxay tahay Soomaaliga sheego? Mayorka hadda joogaaba ka af Soomaali badiyo." Iyadu way qosasho, waxay tiri, "Runtaa miya?" Haada waxay tiri, "Waxaan arkay videoyaal oo laga soo duubay oo isigoo dhahay Soomaaliya aan allegiance ii siinaya." Marka taas waxay isoo xasuusisay mucjisada na haysato haddii aan nahay dad Soomaali ah. Cajalkaas laga soo duubay Cumar Faatax wuxuu leeyahay "Soomaaliya ha noolaato." Haddii aad xaflad mayorkeena hadda uu ka hadlayoo xaflad Soomaali ah aad tagteen, gacantaaga. Okay. Meeqa mar aragteen asagoo boodboodaya oo dhahay "Soomaaliya ha noolaato"? Weligiin ma aragteen asagoo la dhahayo ninkaanayti Soomaaliya uu allegiance siiyey? Ninkaanayti American ma aha, Soomaaliya allegiance siiyey iyadoo la dhahay ma aragti? Laakiin waxay leeyihiin Cumar allegiance wuxuu siiyey Soomaaliya, Maraykan ma aha. Waa nin waddanka ku dhashay waaya oo laga qaadi karin Maraykannimadiisa. Taas waxay ku tusinaysaa marka cajalkaasayti qofkii soo turjumay inuu yahay qof Soomaali ah. Waxay ku tusinaysaa qofkaasayti in cadownimadiisa ay cadownimo dhaaftay. Waxay ku tusinaysaa inuusan ka talinaynin keliya inuusan Cumar noqdo mayorka magaaladan, laakiin uu ka talinayo annagoo dhan in naloo arko dad waddanka ay ku nool yihiin aanan jeclayn, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno, "Qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin." Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta. Meel ma gaareen annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacno annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego, waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaan idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqone. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali Horay idin soo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. May maqasheen? Cumar ma aha qof la mid ah inteenna hore oo aad doorateen oo cod idin weydiistay. Cumar waa qofka keliyo oo waddankaanayti ku dhashay oo jago raadinooyo. Cumar waa qofka keliyo jago cusub u ordooyo, jagada uu haayo dadka oo dhan, Soomaali keliya maahine, dadka statekan ku nool oo dhan ay og yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu qabtay. Cumar waa qofka keliyo u ogolaaday ciyaalka waddankaanayti ku nool, ciyaalka Minnesota ku nool, in jaamacad free ay u aadaan sidii aynan deyn u qaadan. Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri, "Wax aan kuu qaban kara male, orsoco," yiri, "Aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya." Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asoo soo taagan weli oo dhahaya, "Ma dhaqaaqayna ilaa billkan uu pass gareysmo." Maanta intaas ah asiga leeyahay ninkaanayti ma aha nin compromise garayn karo. Muxuusan u ahayn nin compromise garayn karo? Because wuxuu og yahay dadka uu matalo, wuxuuna og yahay inay ku khasban yahay ballanta dadka uu ka qaado inuu futuliyo. Marka waa inuu fuliyo. Marka waa arkaysiin dad wax iska soo sheesheegaayo ninkaanayti policyyaalkiisa iyo wixiisa. Waa qofka keliya aan ku tashan karno in uu mayor noo noqdo magaaladaanayti. Aniga asiga maanta oo dhan waa isla soconnay. Dabeel badanaa jirtay, qaboobay ahayd, bannaankaan taagnayn, tacbaanaan nahay. Ani maba tartamooyo xataa, ma ogi waxaa maanta oo dhan u ordaaye. Jacayl keliya intaas iga keentay. Berina saasoo kaleete waa isla codaynaynaa beri subaxdii. Ani asiga wiilkaygaan soo kaxayn doonaa. Gabadhayda already absentee ku codaysay. Idinkana saasaa idinka rabnaa. Waqti yar aa noo haray. Haddaa magaalada degan tahay, codeey. Qofka buildingka kula degan, qofka guriga kugu degan xasuusi. So waa u baahannahay masaajidyada inaan ka sheegno meel kasto aan fursad u helno beri iyo beri dambe dadka inaan xasuusino sidii ay ku xasuusnaadaan oo way codeeyaan. Haddii ay noqoto Talaadada habeenkii markii lasoo sheego qofkii raayay, haddii number yar looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaasayta meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayorka.